Halkan waa magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa halkan maanta la soo gaarsiiyey deeq laga soo ururiyey markaasi degmada Hobyo oo loogu talagalay ciidamada xaquudirirka ah iyo ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa halkan maanta soo gaarsiiyey deeqdan maamulka degmada Hobyo, oo waxaana halkan deeqdan ku guddoomay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Ugu horreyn waxaa deeqdan goobta lagu wareejinayay ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo udub dhaxaad u ahaa in cadowga la naafeeyo. Waxaan rabaa anigoon warka badinaynin inaan meeshan ka sheego hadiyad reer Hobyo ay ugu tala galeen ciidamada geesiyaasha noocyadooda kala duwan ama qabaa'ilka leh ama ciidamada qaranka. Haddii Ilaahay idmo inaan ku wareeji doono wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug si ay degmada wakiil kaga noqoto gaarsiinta furmaha ee cadowga lagula dirirayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdulle.
Waxa aan doonaynaa inaan keenno qaybta labaad oo ah kalluunka insha Allah. Abaabulkeedana waa ku jirnaa. Maanta halkan la joogo waa inaan ka sii fogaanaa berri. Cadowgu waa jabay, inta ay maantay ay ka baxeen berrina waa ka baxayaan insha Allah. Aad baa umahadsantiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha.
Degmada Hobyo aad iyo aad baan kugu hambalyaynayna, idinkuna bogaadinaynaa gurmadka qiimaha badan oo aad soo gaarsiiseen ciidamada mujaahidiinta ah ee jiidaha hore ee dagaalka cadowga kala dagaalamahaya. Sida runtaa gurmadkan waa mid dhiirigelin u samaynaya ciidamada iyo in ilaalinta ku sugan furumaha dagaalka. Waa mid muujinaya dareenka mas'uuliyiinta iyo dadka degmada reer Hobyo ay la garab taagan yihiin halganka socda. Halgankaani Galmudug dhexdiisa gebagabu ka yahay, meel fiican buu marhayaa. Dhul hadda 100 kilomitir ka badan ayaa hadda ciidamadu soo xoreeyeen. Inta dhimana insha Allah haddii Alla idmo waxaan rajaynaynaa muddo dhow in laga soo gabangabayn doono.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay culamaa udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay goobtan lagu wareejinaya deeqda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa degmada Hobyo. Maantay Hobyo inta ka soo qaadeen gargaar ay ugu tala galeen inay ciidamka ku garab istaagaan, iskugu keenay agagii dadkii ka socda oo dhan degmadan Bacadweyne. Waxay muujinaysaa raalli noqoshada iyo raqbada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo maamuladooduba howlgalka socda iyo dib u xoreynta. Khawaarijtu xoola ay dadka masaakiinta ka soo dhaceen ayay ku dhibaateeyaan, laakiin ciidanka dowladda iyo ciidamada la socda ee kaleeto ee dib u xoreyntu dadkoodii iyo shacabkoodii iyo maamuladoodii ayaa si mutadawicnimo ah xoolahoodii ayagu ay sadaqaysanayaan oo Ilaahay dartii ay oola baxayaan ayay inta ka soo qaadeen guryahoodii goobihii dagaalka ay ugu keenayaan.
Siduu qur-aankaba Ilaahay ku yidhi: watacaawanu cala albiri waataqwa. Waxyaalaha biriga iyo wanaagga iyo khayraadka Alla kacabsiga ah iyo macaasi ka fogaashada isu kaalmaysta. Waxaan ku jirnaa maanta waa ayadii, waa dagaal waajib ahoon khawaarijta kula jirno, heer dowladeed iyo heer deegaan iyo heer shacab intaba aan ku jirno. Ilaahna uga mahad celinaynaa tawfiiqdaas na siiyey, isgarabsigaas na siiyey, hidaayadaas iyo hanuunkaas na siiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa sidii Sheekh Cabdimanaan iga horreeyey iyo wasiiradii ka horreeyey ugu mahad celiyeen maamulka degmada Hobyo iyo bulshada reer Hobyo dhammaantood, degmada dadkeeda aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa.
Dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ayaa hadda u muuqda mid gabangaba ah, maadaama inta badan laga saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Bacadweyne.